أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanaa aayadda 44aad ee Suuratu Tuur ka mid a. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wain yarow kisfan min alsamaa'i saaqidan yaquuluu saxaabun markuum. Wain yarow, kuwa mujrimiinta oo gaalada hadday arkaan, kisfan hadday arkaan cad ama qayb, kisfigaasoo min asamaa'i cirka ka mid ah, kisfigaasoo saaqidan ee soo dhacaya, yaquulu waxay leeyihiin: haadaa kisfigaani saxaabun waa daruur, saxaabkaasoo markuumun ee laysdul saaray, saasay leeyihiin. Cashirkanii hore ayay aayaddan xiriir la leedahay. Waxay suuraddan aada uga hadlaysay gaalada iyo awsaaftooda markay ka soo hadashay ahlu jannada iyo ahlu naarka. Oo annagii soo dhahnay, yacnii laga soo bilaabo am yaquuluuna, am yaquuluuna iyo am ta'muruhum, am yaquuluunahu, am khuliquu, am khalaquu samaawaati, am cindahum, am lahum sulamun, am lahu lbanaat, am tas'aluhum, am cindahum, am yuriiduun, am lahum. Waa 12 am am ah wey. Culamada mufasiriinta waxay yidhaahaan waa min suwari iqnaaci alqur'aani alkariim lilkufaar. Aayadahaas sidaasa intaas waxaa la qancinayaa oo la rabaa in hoggaanka dhulka loo dhigo gaalada. War idinka miyaa wax abuuray? War ma khasnadaha Ilaahaad haysatiin? War ma cirkaad jaranjaro ku kori kartiin? War ma gabdha iyo wiilalaad haysatiin? War ma Nebi Maxamed ah sala Allahu calay wasalam mushaar idin weydiistay? War ma sidaa? Intaa waa qancin. Saxaabigan la yidhaahdo Jubayr ibnu Mudcim oo ka mid a qabiilka reer Quraysh oo nabiga sala Allahu alay wasalam u dhow ayuu ka mid ahaa. Mudcim ibnu Cadi waa ninkii markii uu yidhi nebigu waa lay dheelmiyey sala Allahu caleyhi wasalam, bi'sa maa qulta yidhi. Waxaan moodi jiray ma caawa ka hor in waxaagu wax run ay u egyihiin, laakiin haddaadba leedahay ta caawa lay dheelmiyo lay wadaa Baytulmaqdis laygaasa laysoo celiyey, maba dhici karto yidhi. Markaasaa Abubakar yidhi: bi'sa maa qulta adig. Walow ninka Mudcim ibnu Cadi oday nabadoon oo reer Quraysh uu ahaa, markuu nebigu Daa'if ka soo galayay gaaladu go'doonay geliyeen, way u diideen inuu soo galo magaalada Maka, asagaa magan geliyey. Marka waa kii markii nebigu dagaalkii Beder sala Allahu calay wasalam gaalada lasoo safay 70keedii, ceelka gorofka uu ku ridayay gaalada, xataa baktiga inay jiitaan waa loo diiday. Nebigu wuxuu yidhi Mudcim ibnu Cadi hadduu noolaan lahaa xilligaa ka hor uu dhintaa soo gaala, ee kuwan uraya oo qurmoon oo baktiga uu weydiisan lahaa waa sii lahaayuu yidhi. Macnaha nebigu wuxuu jeclaa sala Allahu alay wasalam almukaafa'a, abaalgudka, kaafiran aw musliman, yahuudiyan aw nasraaniyan, qof walba diinta warba haysto inuu maalin uu abaalgudo. Marka uu abaalgudi lahaayo kuwaanaan ku wareeji lahaa, baktigaan sii lahaa yidhi. Marka ninkaasi reerkiisii asaguba aad ayay nebiga uga hor yimaadeen sala Allahu aleyh wasalam, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray saxaabi Jubayr la yidhaha, Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadi, waa min ajmali saxaaba u ahaa, asxaabta ragga ugu qurxoon oo ahaa uguna hantida badan. Saxaabiga wuxuu ku islaamay nebigu dad tujinaya, asxaabtiisa tujinaya, suuraddan Suuratu Tuur ayuu dhegta la qaaday. Markuu soo gaaray aayadahan, yacni Ilaahay uu ku leeyahay am ta'muruhum axlaamuhum am amtaan, markaasuu Jubayr ibnu Mudcim wuxuu yidhi: kaada qalbi an yadiir, inuu wadnuhu iduulo oo wadnuhu igo'o ayaan ku sigta uu yidhi. Ilaa nin macaanidii iyo hadalka Ilaahay fahmaya, luqadii Carabiga fahmaya ayuu yahay. Intaan Markaasuu fa aslam, meeshuu ku islaamay. Marka Qur'aanku waa hanuuniye, ama qofka islaamka ku hanuuniyo ama dhaqamada xunxun oo kale oo cisyaanka ah ka hanuuniyo. Weli marka aayadahaas ayay aayaddan cashirkeenu xiriir la leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wain yarow, yacni nabigeenna lagu qancin sala Allahu caleyhi wasalam, oo nimankani xataa haddii cirka cad ka mida lasoo fujiyo, sidii nimankii jabalka ree Banu Israa'iil ee qowmu Muusa loo keenay buurta Duura madaxooda loo keenay sujuudeen, haddii inta ayagu ujeeda lasoo fujiyay samadan awoodda badan lagu soo ridayo ee la yidhaha hadda rumeeya cadaab, haddii kale dhulka laydinku malaasi, waxay leeyihiin ormaya daruurtan waa noo soo dhowaato, waa daruur isharsaaran oo roobay noo wadaa, maba ahaba daruur cadaaba, saasay leeyihiin. Marka waa niman madaxdeega heerkaa ka gaaray. Nabigeennaa laleeyahay sala Allahu calayhi wasalam ka qanca. Wain yarow, hadday arkaan gaaladu, kisfan cad cad ama qayb ay arkaan, kisfigoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, kisfigaasoo saaqidan ee soo dhacaya, yaquulu waxay leeyihiin, waa calaa sabiili alfardi wataqdiir lacalla, waxay leeyihiin haadaa kisfigaani cadkan qaybtaani saxaabun waa daruur ayay leeyihiin, saxaabkaasoo markuumun ee layse saaray, waa saxaab annaga roob noo wada oo yacni waxa weeye na roobinaya, oo ma rumaynayaan inuu qayb cadaabka ka mid yahay, ma rumaynayaan. Fadarhum, isaga tagaa layidhi nebi Allow. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam suuradda waxaa lagu soo gebangabeeyey in la sabargeliyo markaad daalan tahay, lagu dhibo, waxaad dad u jeceshaa qofku sabargeliyo, yidhaa dhib ma laha, waxba kaa bi'i maayaan, waxba kaa qaadi maayaan, saasaa la jecelyahay. Marka mar kasta Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa waa dejiyaa qalbiga, haddii kale qalbigiisa duulaya. Fadarhum, isaga tag kuwan gaalada, waa intaan jihaadka la amrin, xataa intii isaga tag yulaaquu ay la kulmaayaan yowmahum maalinkooda ay kala kulmaayaan, alladii yoomka oo yuscaquuna la halaagi doono, fiihi yoomkaa la halaagi doono, maalimka la halaagi doono, maalin un waa la tirtiri doonaahe, ilaa maalimkaa la halaagi doono isaga tagaa layidhi. Maalimkaas culammada mufasiriinta way isku khilaafeen, maalimka la halaagi doono oo dhibaatada ay ku dhacayso waa maalimkee? Waa maalinka qiyaamada waa la yidhi, waaba sida iska yihiin. Ama waxaa la yidhi waa yowmu Badrin oo qitaal dagaal ayaa lagu halaagi doonaa, inta kaasoo horjeeda kuwa ugu adadag ayaa la halaagi doonaa wey. Labadaba waa lagu tilmaamay. Wa ina Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma maalin xasuusta laa yuqnii uusan tari doonin canhum gaalada xaggooda mujrimiinta kayduhum hagardaamadoodu shay-an waxba aysan ka tari doonin. Waxaad xasuusatiin oo Ilaahay leeyahay ood ka sheekaydaa ummadaadana nebi Allow aad uga yaan kaa khaldin, maalimkaas la halaagi doono waa yowmu sacqa, yowmu nafkha macnaha waa la yidhahdaa, yowmu sacqina waa la yidhahdaa, maalimka oo malagu uu buunka afuufi doono waa maalimka qiyaamada. Sida hadalkeenii hore, maalimka qiyaamada ayaa la yidhaahdaa maalimka la halaagi doono oon gaal oo dhan adduunkan uusan ka jiraynin, waa nafkhatu sacqi, markuu malagu buunka afuufo oo dadka dhan ay gaal iyo muslim oo dhan, muslim xilligaas maba jooge, gaalada dhan ayaa iman doona wey, ayaa dhiman doona wey. Waa annafkhatu aluulaa oo la yidhaahdo nafkhatu sacqi, maalimkaas oo qof jiri doona aysan jirin. Yowma maalin xasuusta, Ilaahay wuxuu yidhi laa yuqnii aysan tari doonin canhum mujrimiinta gaalada xaggooda kayduhum hagardaamadoodu shay-an waxba aysan ka tari doonin. Waxa ay hagardaamaystaan waxaa u weynaa nabiga inay dilaan sala Allahu caleyhi wasalam, diintan ay tirtiraan, hagardaamadoodu waxba ma tari doonto wey. Walaahum iyaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hoyliyo wey. Waa maalinka qiyaamada wey. Yowma maalin xasuusta laa yuqni aysan tari doonin canhum xaggooda kayduhum hagardaamadoodii, xaqii ay hor istaageen, diintii ay tirtirayeen, asnaamtii ay lahayn waa noo shafeecayaan, shay-an waxba aysan ka tari doonin. Walaahum iyaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa looga hiliya cadaabka Ilaahay. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu naftooda dulmiyey bishirki gaalnimo ku dulmiyey cadaaban cadaabaa u sugnaaday wey, cadaabkaasoo duuna daalika alcadaab cadaabkaas ka sokeeya ahaaday. Cadaabka aakhiro yacni waa duuna cadaabi alaakhira, aakhiro cadaabkeeya cadaab ka sokeeya ayay leeyihiin. Macnaha waa cadaab maratayn ayay sugayaan, maratan fi dunya wa maratan fi alaakhira. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu naftooda dulmiyey oo gaalnimada ku dulmiyey cadaaban cadaabkoo duuna daalika cadaabul aakhirahaas sokadiisa ahaaday. Waa kaan sheegayno oo dagaalka Beder xasuuqa la xasuuqi doono, ama waxaa la yidhi waa abaaraha ayaga tirtiri doono, yacni yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, Waa sabca siniinkii, toddobadii sano abaaraha oo nebigu uu ku habaaray. Walaakina akharahum, laakiin intooda badan, laa yaclamuuna, waxba ma kala oga in la cadaabi doono, waxba kama hayaan wey. Wasbir, adkayso, Nabi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, oo ku sabar, lixukmi rabbika, Rabbiga xukumkiisa ku sabar, wir Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xukumka Rabbiga, yacni Rabbiga asaa xukumay dadku gaar inay kaa soo horjeestaan, qaar qaarna ay ku rumeeyaan. Fa innaka, adiga Nebi Allow, biacyuninaa, aragtideenna ayaad ahaatay, ilaalinteenna ayaad ahaatay, Nebi Allow. Annaga indhahan waxaa loola jeedaa indhihii xaqiiqada loolama jeedee, laa cayn walaa ithnayn walaa jamac Ilaahay looma aaneeye. Fa innaka bixaysu naraaka, annagaa ku arkayno oo wanakla'uka, ku xifdinayna. Oo adoo yidhi oo kale alaabtan indhaha iigu sii hay oo kale, ama indhaha ku ahay, shaygan indhaha ku hay. Fa innaka, adigu, biacyuninaa, aragtideenna iyo indhaheenna ayaad ahaatay, aragtideenna iyo maaragtay ilaalinteenna ayaad ahaatay. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay, xiina waqtigii tasbiixso oo taquumu aad istaagaysid, min manaamika, hurdadaada markaa kasoo istaagaysid soo tasbiixso oo dikriga Ilaahay kusoo kaca. Ama min majlisika, makaanku fadhigaaga. Nabigeena wuxuu ahaa sala Allahu aley wasalam hadduu meel fadhiisto, markuu ka kacayo, yacni asoon wax laqwiyiba ka imaanin, wuxuu noo jideeyey subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa la yidhahda kafaaratu lmajlisa la yidhahda. Ama xiina taquumu, markaad u istaagayso, yacni ilaa salaatik, salaadaadaad u kacaysaaho, yacni waxa weeye salaatu tahajudkaaga markaa u kacaysid. Wa min alleyli, wa min bacdi alleyli, habeenka qayb ka midana, fasabbixhu, Ilaahay nazah, Ilaahay nazah. Yani habeenkii markii saqdhex aad cibaadaysanayso tasbiixda badi. Wa idbaara annujuumi, xidigaha yacni ciribyaalkooda, xidigaha yacni waxa weeye dhicidoodaa loola jeedaa, dhicidyaalka, yani xidigu markuu dhaco waa marka habeenka la gaarayo, ayadana tasbiixda badi yiri Ilaahay. Yacni wa min alleyli, yani gadaal u tacalluqi, fasabbix, tasbiixso, hu alla waxaa u tasbiixsataa, min alleyli, yacni bacd alleyli, habeenka qayb ka mida Rabbi u tasbiixso wey. Wa idbaara annujuumi, yacni xidigaha yacni dhicidyaalkooda, yacni xilliga adbaaru annujuum waxaa loola jeedaa cinda guruubihaa, markay xidiguhu dhacayaan oo salaada fajarku uu soo dhow yahay, xidiguhu ay carka ka dhacayaanna Rabbiga u tasbiixso. Waxay kaloo culimmadu ku sheegaan tasbiixdan oo dhan in loola jeedo salaada, oo wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu lisalaad, salaada xilligaa u istaagaysid oo macnaha aada u istaagaysid wey. Xilligaas tasbiixda idaa qaama min asalaad waa marka salaada subax hurdaduu ka soo kaco. Wa min alleylina waxaa soo gelaya salaatu, waxaa kaloo soo gelaya hurdada duhurka oo qayluushiga loo soo kaco. Wa min alleylina waxaa soo gelaya salaatu alcishaa'ayn, waa duhurka, macnaha dhehe maqribka iyo cishaha. Wa adbaara annujuum, ayagana waxaa soo gelaya salaada subax. Intaba waa lagu fasiray wa min alleyli, saas Ilahay leeyay, fasabixuu wa idbaara annujuum. Suuratu Najmi haadihi, tani Ilaahay wuxuu yidhi waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Najmi. Suuratu Najmi xagga tartiibka Qur-aanka waa suuradda 53aad wey. Waxay ka kooban tahay 63 aayadood. Waxay kaloo xagga kelimaad ka kooban tahay 359 kelimo ama erayo, 359 kelimo. Xuruufta waxay ka kooban tahay 1405 xaraf, 1405 xaraf. Suuraddan Suuratul Najmi waa makiya, waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka intii uu joogay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan Suuratu Najmi waxay ka hadli doontaa al aayaat alkowniya, aayadaha awoodaha Ilaahay ku tusa samada, cirka, xidigaha, waxyaalahaasa la yidhaha al aayaat alkowniya. Si gaara waxay uga hadlaysaa suuraddani awsaafu Jibriil, malaku Jibriil tilmaamihiisa, oo ay ka mid tahay tilmaantiisa ama abuurkiisa rasmiga oo nebigu uu ku arkay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa, maadaama suurad aan ka soo hadalnay al-Isra waalmicraaj, waa laba mowduuco, dheelminta nebiga la dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey inta Maka laga waday, iyo korsiinta inta Baytulmaqdis laga qaaday samaawaadkii ka kor la geeyey. Suuraddan waxay ka hadli doontaa qeybta micraajka ama korsiintana suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni bacdi min awsaafi almu'miniin, muminiinta tilmaamahooda Akhlaaqiyaadkooda, wanaagooda, jannadooda ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa bacd min awsaafi alkufaar, gaalada hadalladoodii xunxun, yacni asnaamtoodii xunxumaa, waxaasay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada shidooyinka oo inta badan suuradaha makiga ay ka hadlaan iyo dhibaatooyinka dhacaya. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa bacd min qisas alambiyaa, ambiyada Ilaahay qaybo ka mid a, sida qisatu Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisatu Nabiyullaahi Nuux, qisatu Nabiyullaahi Huud, qisatu Nabiyullaahi Saalix. Sidaasoo kale ay suuraddu qisaskaas ambiyadaas qaybo ka mid a ay soo hadal qaadi doontaa si kooban wey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista wey. Ilahay wuxuu uhi subxaana bacda albasmala, wax badan aan soo mari jirnay: wannajmi, xidiga ayaan ku dhaartaa hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idaa waqtiga ayaan ku dhaartaa hawaa huwa, xidigu uu dhaco ama uu soo hoobta wey. Najmigan waa jinsiya la yidhioo waa xidigaha dhanaa loola jeeda, ilan kullu najmin yahwa, xidig kasta wuu dhacaa, xidiga way dhaceen, annagaba saasaan dhahnaa. Ama waxaa loola jeedaa la yidhi jinsigan kuwa ururta la yidhaahdo oo in badan bini aadamku ay aada u yaqaaniin oo lixoodka ahoo isu taga, kuwaasna waa la yidhaahdaa. Wannajmi waa suuradda magaca loo soo qaatay wey, waa min baabi tasmiyati alkulli bismi albacdi, magaca ugu horeeya ayaa suuratu najmi la yidhi. Wannajmi, xidiga ayaan ku dhaartaa hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii hawaa uu dhaco ama uu hoobto oo yacni uu samada ka hoobto, u dhaco wey, uu libro. Maa dalla, ma lumin, waa shaygii lagu dhaaranayo. Maa dalla, ma lumin, saaxibukum, saaxiibkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wamaa gawaa, mana baadiyoobin, kama dhumin, can qasdi alxaqi wa dariiqi alhadyi, xaqa inuu ku toosan yahay, hanuun jidkiisa inuu idiin wado ha ka yaabinina wey. Maa dalla, ma lumin, saaxibukum, saaxiibkiin, yacnii kama uusan lumin, can qasdi alxaqi wa dariiqi alhadyi kama uusan lumin, wamaa gawaa, mana uusan baadiyoobin, mana baadiyoobin. Marka aayadda lama dhihin maa dalla Muxamedun, lama dhihin. Waxa ayaga jug lagu siinaa ay saaxibukum aladii jarabtumuuhu bilamaanati waalsadaaqati waalcafaafi waalfadiila. Yacni saaxib luqadda carabiga layskama yidhaha qof maalmaha istaqaaniin ama ayaanun isla deristeen ama mar aad shaqo wadaag noqoteen. Saaxib waxaa la yidhaha man daalat macaka mucaamalatuhu wa mucaasharatuhu siniin, sanooyin 10 ka badan qof aad la soo dhaqantay ood la soo mucaamalootay, wakhaaladat maxabatuhu yacni fii jasadika, jacaylkiisa uu ku dhex galay. Welidaa lamaanaha waxaa laga cabiraa saaxib, yani yowma yafiru lmaru min akhiihi wa saaxibatihi wa baniih. Islaanta waxaa laga cabiraa saaxiba. Islaan inta wax yar la guursada layska wada, Soomaalidu uma yaqaaniin hebel haweentiis, hebel haweentiis, waxay u yaqaaniin kuwa isku soo ciraystay ama muddo isla joogay, saaxiibaa layidhaha Soomaalidu. Laakiin magaca saaxib un ayaan haddii magac wax kale uma kala yaqaaniin oo saaxiibkay waayuu ku leeyahay, warmaa isbarateen shalay, saaxiib ma noqon karo. Waxaa jira carabiga waxaa jira saaxib iyo sadiiq iyo khaliil iyo xabiib iyo rafiiq, wax dhan macaani kala duwan ay leeyihiin. Marka saaxibka ugu weyn. Marka aayadda juga lagu siinaya waxaa laleeyahay maanta Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam hadduu risaalada keenay, dadkii ugu mudnaay oo qaadan lahaa oo ku qanci lahay adinka waay, liannakum saadaqtumuuh wa saaxabtumuuh mundu zamaan, asaga iyo awowayaashiis aad la soo saaxiibteen, 40 sano ayuu inku dhex noolaa. Intaasaad waxaad ku jarrigteen ammaanada, sidqiga, dhowrsanaanta, sharafka, jacaylka aad kula noolaydeen. Yaa u baxshay nabigeena Moxamed alamiin? Ayagaa u baxsheen sala allahu caleyhi wasalam, kii la aaminay ee u baxshay, assaadiqu almasduuq yaa u baxshay? Ayagaa u baxsheen. Marka waa ceebay inku towle Ilaahay, yacni ma uusan luminoo kama uusan lumin dariiqa uu ku taagan yahay. Wamaa qawaa, mana baadiyoobin. Wamaa yandiqu, kuma dhawaaqo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam, can ilhawa, hawo naf jacayl kuma dhawaaqo wey. Wamaa yandiqu, kama dhawaaqo, can ilhawa, naf jacayl xaggeeda wey, liajli ilhawa, yani maa tahwa bihi nafsuhu, wax naftiisu jeceshaha. Qofka waxaa la yidhahdaa marka say waa ka qabata hebel iyo saasay ka tustaa la yidhahdaa, saa kama dhawaaqin. Wamaa yandiqu, kama hadlo, kama dhawaaqo, can ilhawaa, naf jacayl xaggeeda kama dhawaaqo saaxiibkiin. In huwa maa huwa, nudqigiisu ama manduuqiisu ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooyaane.
Waxyigoo yuuxaa loo soo waxyoodo, ilayhi xaggiisa loo soo waxyoodo wey. Waxa uu ku hadlayo nabigeenna sala Allahu caleyhi wasalam oo afkiisa ka soo baxa ama ficilkiisa ama akhlaaqdiisa lagu arko waa waxyi. Waxaa la yidhahdaa hadallada iyo siirada iyo axaadiista nebiga waa thaani lwaxyeyn, labada waxyiyo Ilaahayna siiyey mid ka mida wey, ima alqur'aan wa ima asunna. Welidaa nabigeenoo kaftamaayo ayaa nin saxaabada ka mid wuxuu yidhi sala Allahu aley wasalam, rasuulka Ilaah, hadalladaada iska caadiga ay kaftanada ma qornaa oo ma waxyi inoo yihiin? Markaasuu yidhi qor, kan kama soo baxa carabkiisa intuu tilmaamay ila alxaq mooyaane. Xataa hadduu kaftamayo nebiga sala Allahu aley wasalam hadaladiisna heerkaasaa Ilaahay gaarsiiyey. Ilaahayna waa u qiro, wuxuu yidhi in huwa maa huwa, manduuqa kan lagu hadlayo oo nebigu ma aha ilaa waxyun mooyaane, waxyigaasoo yuuxaa ilayhi xaggiisa loo soo waxyooda wey uu ka hadlaa wey sala Allahu calayhi wasalam. Callamahu, saaxibkaas waxaa waxbaray malakun, yani waxaa ka maqan mawsuufkii ama mancuudka waxa naxwaladu u yaqaaniin. Malakun, malag ayaa waxbaray, malagaasoo shadiidulquwa, awoodihiisu ay daran yihiin. Waxaa la gala marka awsaafta Jibriil, yani ma aha nin caadiya ha u malaynina. Mucallimkiisu waa sayidulmalaa'ika, waa Jibriil, waa mucallimu alambiyaa. Ha, Jibriil waa yani ra'iisulmalaa'ika, mucallimu alambiyana waa yahay, afdalulmalaa'ikana waa yahay. Sida nabigeenu sala Allahu alay wasalam afdalulmakhluuqaat uu yahay, Jibriil wuxuu yahay afdalulmalaa'ika, rasuulka malaga ugu fadliga badan wey. Callamahu, nabiyullaahi Maxamed oo saaxibkiina waxaa waxbaray malakun, malagaasoo shadiidulquwaa, awoodihiisu ay daran yihiin ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii awoodihiisu waxay u daran yihiin malaga Jibriil la yidhaah cinda aljumhuur, jumhuur almufasiriin waxay leeyihiin waa aqwaa malakin min almalaa'ika. Maxaa yeelay lahu 600 janaax, 600 oo garab uu leeyahay. Hal mid oo ka mid a hadduu saa u fidiyo, mashriq iyo maqrib sidii xaarin shimbir lagu dadeeyey oo kale gab dhahayaan. Welida waxaa la yidhi garabkiisa lixdiisa boqol oo ka mid a 999 ma adeegsana layidhi. Hal garab oo ka mid a foodiisa ayuu dhulkii Qowmuluud oo dhan ku fujiyaa layidhi, ilaa uu geeyey. Markuu fujiyana, fujin dhulkii ma ahane, ardada waxaa soo baxaa layidhi biyihii ku taagneed. Ardadan aan saaranahoo lagu kirifkirifleeyo oo lagu dambaabayo, biyihii dul taaganta. Toddobada ardoo dhan biyahaay, biyahaasaa soo baxaa layidhi. Waarta dhulka markii la qodo la qodo, mar walba biyaha la gaarayaa wey. Marka awoodihiisa Ilaaha u qiro. Qowmu Luud waxaa la yidhi ilaa maaul aswadka biyaha la yidhaha oo dhul ku taagan yahay, hal garabuu ku xambaaray ilaa uu cirka geeyey. Markaasuu soo gediyey, qaylow ugu daraa layidhi, dhagxaanna waa loogu daray. Awoodihiisa waxaa ka mid a qowmu Thamuud oo qowmu Caad ku awood dhammaayeen, hal maruu waaw ku yidhi, waa ku qayliyaa layidhi. Fa akhadathum asayxa fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Waxay noqdeen wax qolfoofa oo jilbaha ku fadhiya noqdeen. Malagaas marka malag awoodo badan wey, malagaasoo duu miratin u saaxiiba wey, filsami u saaxiiba. Mirada yacni marna waxaa la yidhaha quwana waa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhaha, laakiin culammadu u badan yihiin mirada waa almandaru alxasan, malagu aad u qurux badan yahaa la yidhi wey. Haa, yaa markasta shayaadiinta iyo waswaasku kaa dhaadhicin malaa'igtu wax laga naxo oo foolxun inay yihiin. Waxa laga naxo foolxun waa jinniga iyo shayaadiinka, ama malaa'igtu fii gaayati aljamaal. Waa malagaas hadduu qof bini aadam iska dhigana, wuxuu isku soo shabihi jiray min ajmali alinsaan bacda rasuulillaahi sala Allah alay slam, ninka saxaabada ugu qurxoon Dixyi uu ahaan jiray wey. Markuu caadigiisa Ilaahay u abuurana waa malag haybad iyo filsami u saaxiiba wey. Malagaasoo duu miratin ur Ilaah, filsami u saaxiiba. Mirada yacni waxa weeye duu mandarin xasanin, yani wuxuu u saaxiib yahay yani min alhaybati waalcadamati waljalaal, qurux. Waa malag aad u qurux badan wey, sida Cabdullahi ibnu Cabaas ku fasiray. Waxaa kaloo mirada lagu fasiraa yacni awood. Awoodihiisa waa badan yahan, laakiin dhinaca awoodda waxyiga ayaa aada ugu badan wey. Malagaasoo duu miratin u saaxiiba filsami. Fastawaa waaya, malagaas Jibriila waa sinaaday. Waa sinaaday maxaa laga wadaa? Fastawaa wuxuu ku ekaaday calaa suuratihi wa hay'atihi alasliya, wuxuu ku ekaaday malakul Jibriil ku sinaaday hay-adii Ilaahay ugu abuuray, hay-adii Ilaahay ku abuuray. Yacni fastaqaama calaa suurati nafsihi alxaqiiqiya duuna asuurati alatii kaana yatamathalu biha kulamaa habada alwaxya.
Awal wuxuu ahaan jiray markuu waxyiga u yimaado wuxuu isku soo shabihi jiray, wa kaana yanzilu fii suurati Dixya Alkalabi. Ninkaas yani waxa weeye Dixyatulkalabi la yidhaha oo min ajmali saxaaba ahaa, Dixya ayuu isku soo shabihi jiray. Marka asxaabtu waxay dhihi jireen, rasuulka Ilaahayow, Dixya hadda kula jooga xaggee aaday? War Dixya maahayn, malaku Jibriil oo ahaa. Waa kii xadiiskii Bukhaariga iyo Muslimka, yani dalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacar, markii malagii dhahayay ii sheeg arkaanulislaam iyo ixsaanka iyo ii sheeg saacadda qiyaamada iyo khalaas, uu yidhi nabigu sala allah alay wasalam, atadruuna, yani ma ogtihiin, yani ninka ila hadlayo oo ii yimid ma ogtihiin? Markaasina allahu warasuulu aclam. So inahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum, ataakum yucallimukum diinakum, wuxuu idin yimid inuu diintiina idin bara wey. Marka muddo dheer markuu Jibriil isku soo shabahayay Dixya ayaa nebigu codsi u gudbisaday, maadaama mucallimka iyo ardayga xiriira ka dhexeeya. Wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanaya Jibriilow in aan kugu arko fii suuratika alasliya, fii suuratika alasliya, muuqaalkaaga Ilaahay kuu abuuro xaqiiqada ah, iska dhaaf midkan sambalka ahoo mithaalka ahoo tusaalaha oo Dixye, suuradaada rasmiga ahaan rabaa inaan kugu arko. Waa diiday marka Jibriil, ma awoodi kartid uu yidhi, idanna uma qabo. Waana sax, awoodda rasmiga maskax qaadi karta nabigeenna ma lahayn sala allahu alay wasalam. Ilaahayaa marka awooddii nebiga u furay. Jibriilna waa lagu canaanta, waxaa layidhi adeec xabiibii ayaa samada laga yidhi, xabiibkayga adeec, suuraddaada waa yahay ugu imaw. Marka uu u sheegay, wuxuu yidhi socodkan socodka ka dambeeye suuraddeedan kuugu imaan doonaa, dhinaca qorax ka soo baxa aroorti ayaad nii arki doontaa, yani waxa waaye yaan lagu gaadin wey, halkaa ku imaw. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay duu miratin, qurux iyo filsami malagaasoo u saaxiibahoo, fastawaa wuu ku sinaaday, wuu ku soo ekaaday calaa suuratihi alasliya wa hay'atihi alkhilqiya, qaabkiisa Ilaahay u abuuray ayuu ku soo ekaaday. Waa goorma? Walxaal ayuu suuraddaa ku soo ekaaday huwa malakul Jibriil bil ufuqi, fil ufuqi jihadii uu ahaaday, ufuqaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa wey. Ufuqu laclaa yacni waa madlacu shamsi, meesha qoraxdu ka soo baxdo samada baarkeeda ah ayuu ka soo laalaadsaday sidii dallaayade ama diyaaradde halkaa. Nebiguna waa sugaaya dee, waaba eegaaye. Malagi marka muxuu sameeyey? Malaa'igtu marka ayaga samadan dhirirka badan ilbiriqsiga ku gudbaan oo xawaaro sarreeyaan malaa'igtu, laakiin xawaarihii kuma imaanin. Ilahay wuxuu uhi uma markaa kabacdi danaa malaga Jibriila wuu soo dhowaaday si nebigu hadduu u arko, hadduu ilbiriqsi ugu yimaado ma arka moogtaa, waa soo dhowaaday sida diyaarad degaysa camal ayuu u soo dhowaaday. Fatadallaa huwa malagu waa soo laalaadsaday. Tadalliga waxaa la yidhaha waxaa kugu soo laalaadsanaya, tartiib kuugu soo degaayo. Fatadallaa waa soo laalaadsaday nebiga oo dhowaanshihii uu ku fogaaday oo waaba soo laalaadsaday, waa isu soo raariciyey wey. Fa kaana malaga wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkooda oo kale, oo amase adnaa mid dhowaasho badan ayuu ahaaday. Si uu soo socday, yacni meeshii nebiga u yimidaa la sheegi. Markii qaansasaan la yidhaah, qaansada qofka yaqaana yaqaana dadka fallaaraha, mid kalena la dhigo waa waxaan mitir dheereen xataa dhammayn ayuu nebigu usoo jirsaday waa la yidhi. Culimada mufasiriinta laakiin waxay leeyihin aayadda qalbiga ku jiro, yacni fa kaana qaabay qowsin, waxa tatniyada ku jira waa qaabka mooyaane, qaabay qowsin qaansada labadeeda qaab ama labadeeda qallooc, meesha waarato qaansada xariga lagu maarata lagu xira, intana qaabaa looga xira, intana qaab, intay isku jiraan wax intaanoo kale ay isku jiraan, meesha laga tooxa wey. Intaas usoo jirsaday wey. Intana waa la yidhi ow adnaaba la yidhiba, Ilaaha garanaya, mid ka dhowaansho badan ayuu soo jirsaday. Laakiin nabigeenu markuu halkaa u yimid fasaciq, waa suuxa nebiga, waa meer beele. Marka Jibriil waa isbedelay, suuradda bini aadamka kusoo bedelay, nebiguu soo qaaday, dhabtuu saaray, biyuu ku rusheeyey. Isagoo oo biyihii ku rushaynaya ayuu nebiga soo miiraystay. Marka wuxuu yidhi, haya hadda ma qanacsanta? Hadda waaba qanacsan yahabe, awalba inuu arkuu rabee. Waa ruux keliya ee bini aadama ee adduunkan Jibriil ku arkay iyo ruuxa keliya Ilaahay arkay asoo adduunka jooga. Nabigeenna fadaaishiisa ma dhowa sala allahu calay wasalam, addoon Ilaahay waaye, laakiin addoommada ka qiimo badan. Intaa ambiye Ilaahay oo dhan oo waxay u keenayay nebi sidiisa ku arkay oo Nebi Maxamed ahayn ma jiro sala allahu calay wasalam. Fa uuxaa marka malagii wuxuu waxyooday ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa Nebi Maxamed ahay sala allahu caleyhi wasalam, maa shay shayga owxaa uu waxyooday.
Wixii u waxyooday waa Qur-aanka tafkhiim la weyneyn ugu yimid ayuu u waxyooday Ilaah. Taas marka waxaan ka dhignay fa uuxaa malaga. Waxa kaloo tafsiir kale ah, fa uuxaa, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa Jibriil ah uu ka gaarsiinayay, maa shay, shayga uuxaa addoonkaa Jibriila ila nebiyu asna uu sii waxyooday. Inta waa liga. Ilahay wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma uusan beenin, maa shay, shaygoo ra'aa uu arkay wey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qalbiga Nebi Maxamed habeenkii dheelmintaa la galay wixii uu arkay ma beenin. Oo muxuu arkay? Laba macnoba waa lagu fasiray. Wuxuu arkay waa min suurati Jibriil. Jibriil yacni markuu uu ugu yimid adduunka ee subaxaas uu la kulmaayey, yacni mararka qaara indhahaaga iyo qalbigaaga iska hor yimaadaan, oo Soomaalidu waxay dhahaan: waxaan ma indha sarcaada mase waa u jeedaa, ma runaa mase waa been? Ilahi wuxuu leeyahy been ma ah. Yani qalbiga indhuhu way iswataan. Qalbigu ma beenin wuxuu arkay, oo ma dhahayo qalbigu: war waxaan indhaha ku arkay amay dhalanteed yihiin, ma dhih. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii ama laabtii nebigu ma aysan beenin sala Allahu alay wasalam, maakii ra'aa uu arkay waa layidhi. Ama waxa la arkaba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida axaadiis saxiixa ay ku timid. Yacni waxa weeye caqiidata Ahlusunna waljamaacana ay tahay fi dunyaa Ilaahay indhihiisa qof ku arka ma jiro siwa almustafa, nabigeeni la doortay wax ka soo haray sala Allahu alay wasalam. Marka indhihii iyo qalbigaba Ilaahu ka arkay. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: afatumaaruunahu, saaxiibkiin waa Nabiyullaahi Maxamed a laga hadlayay, miyaad kula murmaysaan, ma la doodaysaan, calaa maa shay miyaad kula doodaysaan, shaygoo yaraa uu arkaya wey. Waxa uu arkayo oo malakul Jibriil ah gaaladu waa beeniyeen, beentaa way dheheen. Ama uu arkayo haybadda iyo cadamada iyo jalaalka Ilaahay miyaad kula murmaysaan? Markii nebigu dee ka sheekeeyey micraajka iyo Jibriil dheelmintii uu waday, aragtidii Ilaahay, waxa dhan uu ka sheekeeyey, waatay ka hor yimaadeen oo ay mid fooriye iyo mid dharbaaxyo iyo buuq kiciye ay ka mid noqdeen. Ilahay wuxuu yidhi ma beenin wey. Afatumaaruunahu, ma kula murmaysaan, ma kula doodaysin saaxiibkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, calaa maa shaygii, shaygu yaraa uu arkayo oo min alhaybati waalcadamati waljamaal, ama Jibriil ka dhig ama aragtida Ilaahay ka dhig. Markaas waa mar Jibriil suuraddiisii rasmiga ahayd uu nebigu ku arkay. Walaqad xaqiiqee ra'aa Nabiyullaahi Moxamed hu malakul Jibriil uu arkay naslatan ay maratan mar, markaasoo ukhraa kale, haa, mar kalena waa arkay. Qur-aankiyaa tilmaamaya intuu ku arkay cinda sidrati lmuntahaa, makaanu dhammaadka gobtiisa, gobtaas agteeda wey. Sidratulmuntahaa ayuu ku arkay wey. Sidratulmuntahaa dadka axaadiista akhrista waa yaqaaniin. Culimmada jumhuurta mufasiriinta waxay leeyihiin waa shajaratun, macnaha waxa weeye shajaratu sidrin, waa miray leedahay sida geedda gobta u eg tahay. Kaanat fi samaai asaabica, ma dhowa samada toddobaad oo cirkaba looga dhammaado ayuu ku taalaaha layidhi wey. Carshiga midig ayay ka xigtaa. Muntaha waxaa lagu magacaabay dhammaadka, waxaa la yidhi jannada meeshay ku dhammaato ayay ku eg tahay waa layidhi. Ama waxaa la yidhi muntaha waxaa loogu magacaabay waa kala bayr, yacni wixii ka koreeya malaa'igaa ka koraysa dabcan, malaa'igta ka koraysa ahi sooma dhaafaan, malaa'igta ka hoosaydana ma dhaafaan. Malaa'igta ka hoosayda waxaa madax u ah Jibriil, ma dhaafo. Markii halkaa nebigu uu geeyey dheelmintii ayuu ka hakaday. Marka nebigu waa baqa, wuxuu yidhi: meel waxa ay keentay cabsi badane, meeshaan miyaa saaxiib saaxiibkiis uga haraa? Marka Jibriil waa ka cudur daartay, wuxuu yidhi: wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum, ma dhaafi karo. Haddaan wax yar tallaab qaado waxaa igubaya koonka nuurka Ilaahay ayaa igubaya, ma dhaafi karo wey. Markaa ka gadaal Jibriil uu ka haray nebiga, waxaa loo hadalkii Abubakar, waataan dhowr mar soo marnay, ayaa la maqashiyey. Abubakar uu sidaa ugu moodayey geeddaas. Marka Sidratulmuntahaa miraheeda waatuu nebigu lahaa sala Allahu aley wasalam, waxay leegyihiin aashuumada Haajaro oo qulataynka Imaam Shaafici uu ka soo qaatay ayay leegyihiin. Ayada dhan waa geed yacni qurux badan oo yacni tajaliyaadka iyo malaa'igta koonka tajaliyaadka oo samada ayaa ka muuqda wey. Geedaasaa la geeyey wey. Ayaa ta la yidhi xataa webiyaasha jannadoo dhan ayaday kasoo burqadaan. Geed aad u qiimo badan wey oo axaadiista looga sheekay. Halkaas waa markii uu ka hareeyey ayuu haddana nebigeennu u hiloobay inuu mar kale Jibriil suuradiisu ku arko, laakiin markaan ma uusan miir daboolina layidhi, maxaa yeelay caalamkii adduunka ma joogo. Aragtida Jibriil waa u dulqaatay, caadi u arkay. Cindahaa sidratulmuntaha agteeda waxaa ahaatay jannatulma'wa, makaanu dumanka jannadiisa.
Jannooyinka sideed waayo: mid Cadniya la yidhaha, Firdowsa mid la yidhaha, Khuldiya la yidhaha, Naciima la yidhaha, tan Jannatulma'wa. Yani ma'wa maxaa lagu magacaabay? Dadka shuhadada ayaa jannada ay usoo dunmaan wey, oo dadka qaaliga ah oo Ilaahay diintiisa usoo dhintay, dadkaas arwaaxu shuhadaa ayaa usoo dumanta wey, jannatulma'wa wey. Waaya, id waqti ayuu nebigu arkay Malakul Jibriil yaqshaa uu daboolayay asidrata, geedda gobta ah. Waa iska sambal gobkeennan maahee, maa shay shaygoo yaqshaa daboolaya. Wixii daboolaya waa tafkhiim. Waxa daboolaya hadda maxay yihiin? Waxa daboolaya waa tacdiim wa takhiir. Waxaa la yidhi waa malaa'ig, malaa'igtaa ku kala gadoonta oo meel isgoys camalahoo kala bayrahoo malaa'igta kor ka imaata iyo kuwa hoos ayaa ku kala gadoonta. Marka waxaa u badan kulanka malaa'igta ayaa ku badan. Aljamu alghafiir min almalaa'ika ayaa Ilaahay agteeda ku caabudayaan. Ama waxaa la yidhi wax nebigu uu maleeyey inay faraash yihiin ama ballanbaalis oo wada dahaba ayaa geedda miraheeda ka duulduulaya, oo nebiga waxaa loogu talagalay waarata qof markii lasoo dhaweynaya nalal iyo waxyaala fiyooro fiyooro iyo waxbaa loo daaraa. Ha qalbiga nebiga iyo sala Allah alay slam ayaa lagu dejinayay, oo yani waxaa la tusayay cajaa'ibta samada ayaa wax laga tusayay wey. Ilahay wuxuu yidhi: maa zaaqa, ma leexan, albasaru, araggii ma uusan leexan. Yani muxuusan ka leexan? Yani fii maa ra'aa, wixii uu ka arkay kama uusan leexan. Maa zaaqa albasaru, aragga rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ma uusan leexan. Wamaa daqaa, mana qooqin. Macnaa ma qooqin maxaa laga wadaa? Yacni wax xadkabaxa oo aan jirin araggiisu ma arkin, ee araggiisu wuxuu arkaya waxay ahaayeen wax xaqiiqa ayay ahaayeen. Maa zaaqa albasaru, aragga rasuulku ma leexan, yacni min ru'yati alcajaa'ib, cajaa'ibtaas waxa uu arkayo kama leexan, allatii umira biru'yatihaa, Ilaaha awoodu siiya inuu arko. Wamaa daqaa, yacni mana qooqinoo waxaan la amrin indhihiisa ma uusan gaarin wey. Inta la tusayay in Ilaahay ugu talagalay ayay ahayd wey. Laqad ra'aa, laqad xaqiiqa ra'aa, rasuulku wuxuu arkay sala Allahu alay slam habeenkaas micraajka, min aayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa xaalay ka mid yihiin, alkubraa, al aayaati ayuu arkay, aayadahaasoo alkubraa waa weynan badan wey. Hadde nabigeena nooga sheekeeyey xagga axaadiista sala Allahu alay wasalam, jannadii uu soo arkay, naartii uu soo arkay, malaa'igtii dhan uu soo arkay, Ilaahay uu soo arkay, wuxuu soo arkay ambiyadii uu soo arkay iyo nebiyaashii samada deganaa. Mid walba dee fanni dhan waaye, fanniga la yidhaha ama yani mawduuca waa tahbiin dhan loo caqido dadka looga sheekeeyo. Waa khayrka hadda dhammaan raba wey. Waagii hore dadka waxaa lagu bari jiray qisatul Israa habeenka 27aad oo bisha Rajab markii la gaaro ayaa dadka looga qisayn jiray, inta xoogaa loo sameeyo qurbaana. Wasiiro weyn oo hadda meesha kasii baxaysa wey. Ilaahay marka halkan wuxuu usoo jeestay la hadalka iyo canaanta gaalada wey. Afara'aytum, Ilahay wuxuu bal iiga warrama, Allaati, sanamka Laata la yidhaah, iyo walcuzaa, sanamka Cuza la yidhaah, bal ka warrama, bal waxaas ka sheekeeya. Waa ihaano la ihaanaynayo. Wamanaata iga warrama, sanamka la yidhaah Manaata midda la yidhaah, manaatadaasoo athaalithata ee saddexaad, taasoo alukhraa ee kale wey. Midda kale ayadana waa ihaano, midda dambe la ihaanaynayo. Dadkii aa yimid iyo kuwii dambe xataa waa yimaadeen aduu iska yidhi wey. Ka warramaa la yidhi. Yani waxaa soo socda waxyaalo ayaga lagu dhaleecaynayo wey. Ilahay wuxuu leey ashyaadan aad caabudaysiin waa asnaamta ugu waaweynaa ay caabudayeen Quraysh, awoodahaas aan ka soo sheekayn iyo cadamadaas Ilaahay leeyahay ma leeyihiin wey, ma leeyihiin. Marka sanamka Laata la yidhaha, qabiil la yidhaha reer Thaqiif ayaa caabudi jireen oo niman Daa'if deganaa, magaalada Daa'if hadda Sacuudiga ka mid noqotee. Yacni waa geedii ku ag taalayoo Laatay u baxsheen wey. Waata Ilaahay leeyihin in yacbuduuna ilaa inaathan, asnaamtooda dhan dhadig waay, Cuza iyo Laate iyo Manaate iyo dumar waay, dumar aad ugu ictikaafay. Cuzaha niman la yidhaha reer Qadifaan ayaa ayagana caabudi jiray sanamka Cuza la yidhaha, Khaalid ibnulwaliidaa rujiyey wey. Manaata ayagana dhagax weyn oo ahaa, niman la yidhaha reer Hudal iyo reer Khusaaca ayaa caabudi jireen. Manaatahaasu qabiilada Quraysh oo dhanna guryahoodu yaalay. Waa midii Camr bnuljamuux aan soo mari jirin uu dhihi jiray: wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaran. Manaatow, adiga iyo ilaah xaqa haddaad tahay, siiradu noogu imaan doonaa, adiga iyo ey baktiyey iskuma xiriirteen. Fallaahu falxamdu lilaahi alcaliyi dilminan alwaahibi dayaani. Waayahay, ashcaar noocaasuu ku tiriya wey. Marka waa asnaamtay caabudayeen kuwa ugu waaweynaa. Ilahay wuxuu yidhi: afara'aytum, bal iga warrama, Allaati, sanamka la yidhaha Laate, iyo walcuza, sanamka la yidhaah, iyo wamanaata, manaatahaasoo athaalithata saddexaad, taasoo alukhraa ee kale wey, manaatada kale.
Yacni manaatada kale ee dambeysay waa ihaane la ihaanaynayo. Waa meeshaan kusoo maraynay Suuratulxaj. Halkaas markuu nebigu marayo, suuraddan markay soo degtay, ayadoo Kacbada ay gaalo badan iyo muslimiin isku dhex jiraan ayuu nebigu aqrinayay. Kulli waa la wada dhegaystay. Suuraddan aad u awood badanta, xilliba hadda anagu intaan koobi karna waa koobaynaa, laakiin aad u macaani badanta. Markii halkaasoo maraya, shaydaanka inta la yaabay, inta tafsiirkaasna waa soo diidna. Haddaad la socotid, tafsiir jira ma aha, tafsiir jira maaha, waa laga raajaxsan yahay. Oo wuxuu ku darsadaa la yidhi: wamanaata thalithata tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turjaa. Waa markay fasjuduu lilaahi nebigu gaaray ay wada sujuudayaan, laakiin war jira maaha. Wamaa kaana, maxay ahayd aayaddii, ilaa idaa tamanaa alqa shaydaanu fii umniyatihi. Waataan dhahnay war raajixu ma jirto inuu shaydaan nebiga ka ag hadlo, laakiin si kastoy ahaataba un bacd min almufasiriina sidaa dhaheen wey. Ilahi wuxuu yidhi saddexdaas sanam, asnaamtooda intaa waa ka badneede, 360 sanama Kacbada u taale, laakiin kuwa ugu waaweynay ahaayeen. Ilahi wuxuu yidhi: alakum, idinka ma waxaa idiin sugnaaday? Marka intaas waxa su-aashaasi waxa lagu weydiiyey, war asnaamtan awoodahan Ilaahay iyo qiimahan Jibriil laga sheegay iyo ammaantaas ma leeyihiin wey? Ma lahan wey. Ilahi wuxuu yidhi: alakum, waxaa idiin sugnaaday adinka, addakaru, labka, walahu, Ilaahay ma waxaa u sugnaada, alunthaa, midka dhadiga ah? Yacni ayagu waxay dhihi jireen wiilal keliyay jeclaayeen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswadan. Gabar lama maqashii karo jaahiligii, laakiin Qur-aanku waa diiday, Qur-aanku waa diidayo. Yacni gabdhaha qiimahooda ayuu Qur-aanku aad u saramariyey, ilaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu salaada asagoo ku jira xambaaray. Marka Ilaahay markii la yidhaah ay leeyihiin Ilaaha wax dhalay, xataa wiilal sheegi maayaan, waxay leeyihiin malaa'igtu waa banaatullah, waa gabdha Ilaah. War Ilaahayna ma gabdhaa u sugnaaday, adinkana ma wiilal keliyaha idiin sugnaaday? Tilka, taas, idan waqtigaas saa adinku ka wadatiin, waaba qismatun, qaybin, qismadaasoo diiza ay jawrfal ah. Xataa qismada Ilaahay oo aan hadalkaa hadal u cunan ma ahayn, xataa si cadaalada wax kuma adnaan qaybina. Ilaahay leeyahy waa qismo oo jawrfal ah. Jawrfal waxaa laga wadaa qof adiga aad wax dheertaa markuu inta wax qaybiyo oo wixii yaraa adiga ku siiyo, wixii weynaana asagu u qaato. Xataa qaybin ma ah inaad Ilaahay gabdhaha xijisiin, adinkana wiilasha aad isxijisiin. Waa jawrfal, waa kibir iyo dembi wey. Ilahay wuxuu yidhi: in hiya maa hiya, asnaamtaas ma aysan ahaanin. Waxaa loo laabtay Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo wixii la hal maala. Ilahay wuxuu yidhi: in hiya maa hiya, asnaamtaas ma aysan ahaanin uu yidhi wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa asmaa'un, magacyo mooye, magacyadaasoo samaytumuuhaa, magacyadaas antum adinka iyo wa aabaa'ukum aad magacawdeen wey. Manaate iyo Cuzaa iyo Hubal iyo Khusac iyo waxaas adinkaa sheegayo, magacyadaasoo maa anzala Allaahu, Ilaahay uusan soo dejin, yaa bihaa bicibaadatihaa, cibaadadeeda, min suldaanin ay suldaanan, wax xujo ah oo lagu caabudo Ilaahay sooma dejin wey. Waxaa lagu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: in yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan gaaladu, ilaa danna, mala maahane. Saan waa siday maladu ka qabatay iyo wamaa kii tahwaa ay jeclaysato oo al anfusa, nafafyaalku waxay jeclaystaan wey. Naftoodaa ka heshay inay sanam caabudaane, wax xaqiiqaa ma hayaan wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa tahwa al anfusu, nafafyaalku waxay jeclaystaan wey. Wax kale ma caabudayaan, ma raacayaan. Oo in yatabicuuna maa yatabicuuna ila danna iyo wamaa tahwa alanfusu, nafafyaalku ay jecel yihiin. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum, gaalada waxaa u yimid, min rabbihim, xagga rabbigooda waxaa uga yimid, alhudaa, hanuun ayaa uga yimid ur Ilaah, hanuunaa u yimid, waa Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Am lil insaani, insaanka gaalka ma waxaa u sugnaaday, maa shay, shaygoo tamanaa iska jeclaysta wey. Ayagu waxay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Ilaahay noo dhoweynayaan, waa noo shafeecayaan. Tamanigaas insaanka ha. Falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, alaakhiratu, aakhiro midii dambayso aakhira ah, iyo weli ulaa midii horreyso adduunye ah. Adduunye cibaadadeeda iyo aakhira maarata wanaaggeeda Ilaaha iskale wey. Ilahay wuxuu uhi: kam min malakin, malag badana. Malagaasi waa jinsi. Waxaa loo soo leexday maadaama nebiga sala Allahu alay wasalam dadka xilligiisa jooga ay suuradda ay soo degaysa cibaadadooda ay dhulka ku yar tahay, samada meeqa malaa'igaa ku cibaadaysanaysa? Taaka kasta malagaa jooga wey. Wa kam min malakin, malaa'ig badana ha leedahay. Marka waa jinsi isimka mufradka. Malaa'igtaasoo fi samaawaati, cirarka ku sugan, malaa'igtoo laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadoodii ergoyntaydu, shay-an, waxba aysan taraynin wey, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, Ilaahay markuu idnow ogolaado ka gadaal inay tarta mooyaane, liman uu ogolaado mankoo yashaa'u, Ilaahay uu doono, oo wayardaa, Ilaahay uu ka raadi noqdo wey. Ciddii Ilaahay u doono Ayaa Ilaahay u ogolaadaa, yacni ciddii Ilaahay doono oo Ilaahay uu ka raadi noqdo ayaa Ilaahay u ogolaadaa malaa'igtaas inay u shafeecaan, ilaa liman yashaa wa yardaa. Yacni aayadda marka waxaan ka qaadanaynaa malaa'igtu qiyaamada inay shafeecayaan, waana sax. Ambiyadaa shafeecaysa, awliyadaa shafeecaysa, culimadaa malaa'igtu waa ugu shafeeco badan yihiin, ilaan qolo kasta intay tiro leegyihiin ay shafeecaan. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay shafaacada malaa'igtu waa markii Ilaahay ogolaado, ciddii Ilaahay u doono oo uga raadi noqdo oo diin iyo iimaan ku dhinta ayuu u shafeecaan. Ina aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro la yusamuuna way magacaabaan almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabaan tasmiyata alunthaa ka tasmiyati alunthaa, dhadiga magaceeda oo kale, magacaabisteeda oo kale. Malaa'igta gabdhay u yaqaaniin, yacni dhadiga magacaabistiisii oo kale, magacaabideeda. Malaa'igta xataa wiilal ama rag ka dhigi maayaan, inkastoon malaa'igta rag iyo gabdhaba lagu sifaynin, laakiin waa edeb darro ay gaareen. Wamaa lahum, waa ceebeyn ay malaa'igta ceebeynayaan. Ilahi wuxu uhi wamaa lahum, kuwa gaalada uma sugnaanin, bihi bi hada alqowl, hadalkaas ay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho, min cilmin ay cilmun, wax aqoona uma leh. In yattabicuuna maa yattabicuuna, ma raacayaan, ilaa danna, male mujarada mooyaane, malo. Wa ina danna, maluhuna, laa yugnii, kama taro, min alxaqi, xaqa, shay-an, waxba kama taro. Male muxuu xaq ka taraa? Xaq waa wax cade. Faacrid, ka sii jeesa, Nebi Maxamedow sala allahu caleyhi wasalam, caman, ka sii jeeso duul, duulkoo tawallaa jeestay, can dikrinaa, waanadanada ka jeesta. Waa gaalada, waa intaan jihaadka nabiga alla amrin ka sii jeesaa la leeyahay. Oo walam yurid, duulkaasi aan doonin, ila alxayaata, nolol maahane, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, adduunyo unba maarata u nool yahay calooshiisa. Daalika kaas oo dalabu dunyaha ah madkuurka, mablaquhum wey, kuwa gaalada heerka gaaridooda wey. Adduunkaas unbaa ilaa maanta gaalada joogta waa saas, noloshan adduunyo iyo sida loo noolaado iyo sida loo shaqaysto unbay heer ka gaareen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, min alxayaati dunya. Daalika midkaa dalabu dunyaha ah mablaquhum waa makaanu gaadhistoodoo min alcilmi, aqoon oo dhan Ilaahay uu baxsho inay adduunyada ku noolaadaan unbay ka gaareen. Ina rabbaka, Rabbigaa, nebi Allow, huwa Rabbigaa aclamu, asaa ku cilmi badan, asaa ku og way. Afalow tafdiilku laysa calaa baabi biman ruux, ruux oo dalla ka lumay, can sabiilihi, jidkiisa oo diinta. Wahuwa rabbigaana aclamu, asaa ku ogaal badan oo og, biman ruux, ruux oo ihtadaa hanuunay. Warku halkaasuu joogaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa waa milkan wa khalqan wa cabiidan, addoonnimo iyo lahaansho iyo abuuris, shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo maa shaygoo fil ardi dhulka ku sugan wey. Ilaaha iskale wey. Liyajziya aladiina aclamu ay ku tacalluqi, Rabbigaa ayaa ogaal badan. Liyajziya, si uu u abaalmariyo uu u ogyahay wey. Wuxuu u ogyahay Ilaahay, ilaa markii ruuxa lumay ogaalkiisa waxaa ka dhalanaya Ilahay inuu ciqaabo, ruuxa hanuunsanna ogaalka Ilahay waxaa ka dhalanaya inuu abaalmariyo. Liyajziya, inuu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumaantada sameeyeen, kuwa xumaanta sameeyeen, shirkiga iyo gaalnimada iyo yacni ku sameeyeen, bimaa camal, camalkoo camiluu ay camal faleen, camalkii ay sameeyeen inuu ka abaalmariyo xumaayo. Iyo wayajziya ayaa Ilaahay u kala ogyahay inuu abaalmariyo aladiina kuwii muminiinta axsanuu camalkooda wanaajiyeen bilxusnaa, tii wanaagga badneed uu ku abaalmariyo, wahiya aljanna, jannada Ilahay uu ku abaalmariyo. Yay yihiin marka muxsiniintu? Hum kuwa muxsiniinta aladiina kuwii waa dadka Ilaahay jannada ku abaalmarinaya, Allah nagu daree, ayaa Ilaahay tilmaamahooda noo sheegay. Hum ayagu aladiina kuwii yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn ka fogaada, shirkiga iyo kabaa'irta. Dee kitaab dhana laga qoray, Imaamu Dahabi kitaab dhana ka qoray, sheekhan la yidhaahdo Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa Zawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir, boqolaal dhaafaysa wey. Zinada iyo ribada iyo cuquuqa iyo yacni gaalnimada iyo wax dhan, qatliga bikayri xaqa ay way soo gelayaan. Kabaa'ir alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, arrimaha foosha xunoo zinada, wax alla wixii gogol dhaafyada ah ayaa fawaaxish u yaqaaneen. Macaasida foosha xun waa marka min dikri alkhaas bacda alcaam. Zinooyinku iyo waxyaalaha arrimaha foosha xun ay ka dembiga waaweyn ay ka mid yihiin, si gooniya waxaa loo sheegay dhibaatada ay ummaddu u leeyihiin. Ila lamama mooyaane oon loo haysan dunuubta yaryar. Lamamka waa saqaa'iru dunuub. Yahay in alkabaa'ira fi lghufraani kallamam uu yidhi. Ila lamama maahane, ila lama dembiyada yaryar, ilaa ayada waxaa lagu dhaafaa kabaa'irta haddii qofku ka fogaado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dunuubta waaweyn haddaad iska ilaalido, Allah naga ilaaliya, yararka Ilaaha kugu dhaafaayo, salaadaha iyo istikfaarta iyo waxaa lagu dhaafaa sadaqaadka iyo.
Kuwaan toobay u baahan yihin, laakiin waa weyn la lamam. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisa alluu ballaaran yaha wey. Huwa Rabbigaa aclamu, asaa ogaal badan, bikum, adinkaasaa inku ogaal badan, id waqtiga ansha'akum idin abuuray, idin agaagumay, min alardi, dhulku inka abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalkeena Nabiyullahi Aadamaa laga wadaa, oo annaga dhan aan ku abtirsanayno, ciiddaasaa laga abuuray. Waid waqtina asaa Ilaahay ogaal badnaa, antum adinku ajinnatun kuwa ku qarsoon aad ahaydeen, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda oo raximka. Intaad caloosha hooyadaa ku jirtay Ilaaha kula socday subxaanahu wa tacaala. Maxaad marka tabartaaduba intaasay la eg tahay. Ilahay wuxuu ihi: falaa tusakuu, ha dahirinina oo ha ammaaninina, anfusakum, nafafyaalkeena. Aniga saasaan ah, aniga waxa ah ahlu cilmi aan ah, ahlu cibaadaan ah, lama ogola wey. Walaa nuzakii cala Allaahi axad. Qof yacni xataa markaad ammaanayso, saasaan u malaynaa daba dhig. Waxaa leedahay qofkaas waa cibaado badan yahay, waa cilmi badan yahay, waa akhlaaq badan yahay, waa tahajud badan yahay. Wa axsabuhu, saasaan u malaynaa. Ilaah u malayn, Ilaaha xaqiiqda yaqaana wey. Huwa Ilaahay aclamu, asaa ogaal badan, biman ruux, ruuxoo ittaqaa, asaga ka cabsaday. Afara'ayta, aayadahan dadambe ilaa dhammaadka laga soo gaaro suuradda waxay ku soo degeenaa la yidhi gaal weyn oo macruuf ahaayo, Waliid ibn Almuqiira la yidhaah, waa Khaalid ibn Alwaliid aabihiis wey. Waliid ibnu Muqiirahaasi marka nin caqli badan markii hore oo dhaqaalo badan oo caruur badan uu ahaa, sida Qur-aan ka sheekeeyey, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduudan, uu noogu imaan doono, dhowr marna waa soo maran. Laakiin saaxiibo xunxun uu lahaa, Umaya iyo yacni kuwo badan oo maaragta saaxiibo xunxuna ayuu lahaa. Marka ninkaasi nin gabyaayina waa ahaa. Dhowr mar uu nebiga inta dhegaystay uu la dhacay hadalkiisa. Mararka qaar waxaaba layidhi islaamnimuu muujiyey, laakiin gaaladii saaxiibada la ahayd markii ay ku arkeen xoogaa inuu dhinaca Nebi Maxamed u janjeero, wallaahi ina la calayhi xalaawa wa dalaawa, hadal dheeraa jira oo uuna ku tegi doono suuraddan, Suuratulqalam. Markuu nebiga saa u ammaanay ay ka shakiyeen, ayay aad u ceebeeyeen oo ay dhaheen: ma kula hadlayno, wejigaaga waa naga xaaraam, gogoltaa soo geli mayno ilaa Nebi Maxamed aa wax ka sheegto, diintiisana aa ka joogsatid wey. Waa kii Ilaah yidhi: innahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara. Marka ninkan wax yar oo iimaan ah oon weli qalbiga gaarin ayuu hormariyey, laakiin saaxiibo xunxuna helay. Aayadahan oo dhan iyo wa yowma yacadu daalimu iyo tii ahayd fadalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiimi iyo waxayna tusayaan saaxiibka xun inaan iska ilaalin. Dadku ma dareemaan, qof walba wuxuu jecel inuu la sheekaysto, la shaahcabo, la socdo, hadduu rabo xataa uu saaxiib ka dhigto, isku meel fariistaan, laakiin hadduusan fiicnayn waa khatar. Abeese waa ka daran yahay layidhi saaxiibka xun. Marka waxaa roon in akhyaarta, dadka marka adiga ku kicinaya, akhlaaqdooda iyo cilmigooda aad la saaxiibto. Ilahay marka wuxuu yidhi: afara'ayta, bal Nabi Maxamed oo ka waran, alladii kii ka waran, tawallaa, sii jeestay, xaqii yarka ahayuu haleelay kii ka sii jeestay ka waran, or Ilaah, oo wa acdaa, bixiyey, qaliilan, wax yar oo min aliimaan ah, wax yar oo iimaan ah lagu arkayo, oo akdaa, gawaan gaaray ka waran. Gawaanka gawaankii uu soo taabtay wey. Gawaanka bacdi siduu sheekha dhihi jiray wey, gawaan gaaray. Gawaan gaaridda macnaha waxaa laga wadaa ninkan wax yar iimaanka markuu u hana qaaday ayaa waxaa isku dadbay nimankan xunxunoo waa ka celiyeen wey. Waxaa laga dhigay marka qof ceel qoday ee juhdi geliyey ee markii ishii uu gaaray sabaradii qalloocatay, dhagax kuuda uu ku dhuftay. Qofkan muxuu tacbay? Yani waxa waye mana bajin, waxna ma soo kordhin. Marka iimaankii yarkaa markuu u bidhaamay ayuu gawaan gaaray, waa dhagax, iimaanku waa sii socon waaye, balaayadaasaa heshay. Ilahay wuxuu yidhi: cindahu, agtiisa ma waxaa ahaaday, cilmulghaybi, waxa maqan ogaalkiisa, cilmigiisa, oo fa huwa asagu yaraa, cilmilgheybkaasuu arkayaa wey. Waa ka dhahaya aakhiro anaga wiilal iyo waxa laysii doonaa iyo carruurtan iyo waxaan baa laysii doonaa. Ilahay wuxuu yidhi: am lam yunaba, midkaas loogama warramin miya gaalka ah oo Waliida, bimaa shaygii, shaygaasoo fii suxufi Muusa, Nabiyullaahi Muuse warqadihiisii Towreed ku sugnaa wey. Kitaabka Towreed suxuf maahayn, warqado kitaab weyn oo ahaa, laakiin qaybo ka mida warqadihiisa wacdigaanaa ku qoraa. Iyo wa Ibraahiima, wa fii suxufi Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim suxuftii la siiyey, asagoo kitaab weyn maahayn, suxuf ay ahayn. Fii suxufi Ibraahiima wa Muusa kale wixii ku sugnaa loogama warramin miya? Alladii Ibraahiimkaasoo wafaa, oofiyey oo ka soo baxay, bimaa cahida rabbahu, wuxuu Rabbigu kula ballamay. Waid ibtalaa Ibraahim, sideedii inuu isgudo, in maaragtay cijyaha jarto, shaaribka gaabiyo, ballamadiisii iyo inuu dacwada Ilaahay guto ayuu ka soo baxay Nabiyullahi Ibraahim. Saasaa Ilaahay ku ammaanay.
Oo maxay tahay marka warkaas? Wuxuu yahay anlaa taziru, inaysan xambaaraynin, waasiratun nafsu naf, naftoo waasiratun dembaawday, wisra nafsi, naf kale dembigeeda, nafta ukhraa kale wey. Kelimaadkan oo dhan waxay ku sugnaayeen ilaa laga gaaro, yacni waxa weeye, wa qowma nuuxintaas, wa annahu ahlaka caada luula. Hadalkii xikmadahaani qur-aankeenna waa ku qoran yihiin, Nabiyullaahi Muuse waa ku qoran yihiin, Nabiyullahi Ibraahim, xataa kutubta dhan oo Injiiliya waa ku qoran yihiin. Ale dardaaramadaani waxaa jira waxyaalo diimuhu ka midaysan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah dardaaramihii aan kusoo marnay alwasaaya alcashara, kusoo marnay Suuratu Ancaam, haddaa xasuusato, yani walaa taqtuluu nafsa walaa taqrabuu maal alyatiim, aayada aan kusoo marnay jiray tawxiid, wabilwaalidayni ixsaanan, waxa oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi anlaa taziru ayaa ku sugnayd inaysan xambaaraynin nafsu waasiratun wisra nafsin ukhraa. Waanu sha'niya ayaa ku sugnaa laysa inuusan u ahaanin lil insaani, qofka bini aadamka, ilaa camal mooye, camalkoo sacaa uu camal falay. Wuxuu camal falay maxaa laga wadaa? Idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu, hadduu bini aadamku dhinto camalkiisaa go'aya, camalkiisu waa go'aya. Laakiin culammada mufasiriintu waxay leeyihiin laga qaadan maayo haddii uu dhinto, haddii wax loo sadaqay inaysan gaarayn, sida dadka qaar laga yaaba inay qaataan waalidkii uu xusay ama wuxuu sadaqay waa gaaraya. Maxaa yeelay waladkiisu qofka ma wuxuu ka mid yahay sacyigiisa mase shaqo kuma leh? Adigu sacyigaad adduunka intaad joogta aad qabsatay maxaa ka mid a? Carruurtaad dhashay oo camalkaagii makaa go'ayaan. Masjidkaa dhistaa ka mida, ceelkaa qodaa ka mida, taasaa ka mida. Laakiin acmaashii kale way go'ayaan. Waxaa kaloo kutubtaas ku sugneed wa anna sacyahu, insaanka camalkiisa, sawfa mar dambe ayaa yuraa la arki doonaa wey. Mar dambaa la arki doonaahoo xag Ilaahay ayaa laga arki doonaa, isagana waa la tusi doonaa wey. Wa anna sacyahu, insaanka camalkiisa, sawfa mar dambe yuraa waa la arki doonaa. Camal inta layska sameeya aan shaqo lagu lahayn ma noqonayo wey. Uma markaa kabacdi haddii la arkana yujzaa, addoonka insaanka hu sacyigaas waxaa laga abaalmarin doonaa aljazaa, abaalmarin, jazahaasoo al awfaa ee dhammaystiran wey, dhammaystiraasho badan waa loo miisi doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaa kaloo ku sugnaa kitaabkaas Towreeda wa anna ilaa rabbika, rabbiga intii kaa Nebi Maxamed waxa u ahaaday almuntahaa, dhammaadka. Rabbigaa xaggiisaa wax u dhammaanayaan wey. Maxaa laga wadaa? Rabbigaa xaggiisa ayaa wax walba u dhammaanaya, yacni yantahi ilayhi alkhalqu wayarjic, insaanka dhan way dhimanayaan, xagga Ilaahay u dhammaan doonaan wey. Wa annahu rabbigaa, Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ayaa kutubtaa ku sugnaa, huwa rabbigaa adxaka waa midka ka qosliya insaanka, wa abkaa ka oysiiya. Waa kinaayatun can alfaraxi waalxusni. Qosol caadi oo dhiqdhiq ah maaha, ooyin uuna maaha. Insaanka markii Ilaahay u nicmeeyo wax siiyo waa farxaa, Ilaaha kaa qosliye wey. Waata la yidhaha hebel saan wax u siinaayo waa ka qosliyey, asaana ka booyiyo. Insaanka markuu murugoodo ama xaqiiqahu u booye ama qalbigaa ka booye, Ilaahaa wataa labadaas, alxusnu waalfarax min Allah. Wa annahu rabbigaa, huwa rabbigaa amaata waa midka wax dila makhluuq, waaxyaa nooleeya. Xikmadahaasoo dhan kutubtaasna waa ku qoraayeen, keennana way ku qoran yihiin. Wa annahu rabbigaa khalaqa asaa abuuray azawjayni, lamaanaha, labada lamaanaha oo labada noocba asagaa abuuray Ilaah, labada nooc, addakara midka labka ah iyo walunthaa midka dhadig ah. Yani shardi maaha keliya inay yihiin bini aadam, wax walboo isdhala waa lab iyo dhadig. Muxuu ka abuuray? Min nudfatin, dhibic biya ayuu ka abuuray. Idaa waqtigii tumna ayaa Ilaahay abuuray dhibicdaas la ridaayo fi raxim. Dhibicdu waa ku boodaa layidhi, dhis ay tidhaahdaa, marka raximkay gelaysaa dalaq. Kaliba dadkan hadda waxbaan barbaranaa yidhaa waxbay ka fahamsan yihiin. Yacni shahwada waalidka oo dhan raximka shaqo kuma leh, wax yaroo dhibica oo boodaya ayaa gelaya. Wa anna calayhi, rabbigaa dushiisa waxaa ahaatay oo mas-uuliyaddeeda uu leeyahay annash'ata, abuurista ama agaagumidda, isku duwidda, nash'adaasoo alukhraa ee dambe, waa qiyaamada. Wixii ciidda ku milmoo dhan yani Ilaaha yani waxa weeye soo agaagumaaya oo dib u soo abuuraya. Naa asagaa deeqay ciddii uu rabo, hani Ilaahay ka dhigay wey, ama cilmi ha ku deeqo ama maal ha ku deeqo ama qurux ha ku deeqo ama ha isugu daro, Ilaahay asagaa wasfiga khinaha asaa wata wey. Waana rabbika rabbiga wa annahu rabbigaa huwa rabbigaa aqnaa asagaa deeqay wey. Yani wa aqnaa asagaa kayd siiyey wey. Kaydka waxaa laga wadaa alqinyata min almaal. Maalka qofna waa wixii asaga ku filan, qofna intaasoo boqolaal sano wuxuu cuni lahaayaa kayd u yaalla wey.
Marka waxaa la yidhaha alghinaa iyo walqinaa labay kala yihiin. Aqnaa asaa deeqay oo aqnaa asaa kayd siiyo oo kaafiyey wey. Wa annahu Rabbigaa, huwa Rabbigaa, rabu shicraa, xidigta shicrada la yidhaah rabbigeedii wey. Maxaa laga wadaa xidigtan shicrada la yidhaah? Waa xidig macruuf u ahayd Carabta, ayay macruuf u ahayd, gaar ahaan bacda aljawsa ayay dhalataa. Xidigahan ururta xilliga kulaylka ayaa la arkaa habeenkeeda, xilliyada kulaylka lagu jiro habeenkiyaa la arkaaho. Wa kaanat Khusaacatu tacbuduha, qabiilka Khusaaca ayaa caabudi jirta. Marka waxaa laleeyahay Allaha ay reer Khusaaca, qabiil weyn oo Carabta ka mid ay caabudayaan oo xidigta ay caabudayaan, rabbigeeda waa Allah wey. Sheekheenana wuxuu dhihi jiray afagaallaa la yidhaaho, afagaalle dadka qaar yaqaana min ku jiraan ya dadka oo ka yimid meelahaas waqooyiga. Marka gabaya ay ku sheegi jireen, yaa xasuusta afagaalaha iyo ya? Marka waxoogaa dadka cilmiyarada xilligii jahliga way aaminsanaayeenaa la yidhi wey, xoogaa afagaalahaas inuu saamayn leeyahay, laakiin Qur-aanka waxba saameyn male, xidigahan kaloo lamid yahay afagaale. Sheikhan ka maqli jira afagaale, shicraa la yidhaha xidigtaas. Wa annahu Rabbigaa, huwa Rabbigaa, ahlaka waa alla halaagay Caadan, reer Caad, Caadkaasoo aluula ee hore, waa Caadka waaweyn oo qowmu Huud de laba Caad waa, kuwana waa taaniyada oo Nebi Saalixa loo diraa la yidhi oo Thamuudka waa iyo ma ah ama Nebi Huudaa laba Caad lahay. Caadka hore waa Caadkii waaweynaa oo lagu halaagay dabaysha, kuwan kala qaylaa lagu halaagay, waa Nabiyullahi Huud qoomkiisi. Wa Thamuuda, Ilaahay reer Thamuudna waa halaagay oo Nebi Saalax. Famaa abqaa minhum, Ilaahay reer Caadi reer Thamuud axadan waxba kama reebin wey. Dad waaweyn oo man ashaddu minaa quwatan ay dhihi jireen. Wa qowma Nuuxin, Ilaahay qowma Nuuxna, Ilaahay Nuux qoomkiisiina waa halaagay, min qablu, min qabli Caadin wa Thamuud, reer Caadi reer Thamuud ka hor ayaa Ilaahay halaagay. Innahum ummadahaasi kaanuu waxay hum ayagu adlama kuwa dulmi badan oo adqaa qooq badan ay ahaayeen, xadkay ka baxeen. Wa ahwaa, Ilaahay waa Allaha soo hoobiyey oo soo riday almu'tafikata, qaryadii dabagadoontay. Magaalo waxaa jirta ayada lagu halaagay, hoosa inta laga galay aa madaxiyaa hoos la geliyey, oo qowmu Luut hata hadda Jibriil ka sheekaynayn, waa ku inta qaaday soo dabagediyey wey. Faqashaa, Ilaahay wuxuu ku daboolay haa mu'tafikadaas, qaryadaas la dabagadoontay, maa cadaabkii, cadaabkoo qashaa Ilaahay uu ku daboolay. Tafkhiimay dhan culimmada balaaqada, wixii ku dhacaa ku dhacay, hadda waa dhagaxdii iyo wixii lagu soo roobiyey wey. Ilaahay wuxuu yidhaha fabiayi aalaa'i rabbika, gaalkii welidaa loo soo laabtay iyo kuwa lamidkaa, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa aad ku shakisantaha gaalyo, waxaasoo nicmaakay ku shakisanta. Ilaahay wuxuu yidhi azifat, wuxuu yidhi andhehe aawey, haadaa kan rasuulka Nabiyullahi Maxamed aa loo soo jeestay, haadaa rasuulkaani nadiirun, waa rasuul digaaya, rasuulkaasoo min annuduri, waa jamcu nadiir, rusushii degaysay ka mida, rusushii digaysay ka mida, rusushaa dugayso aluulaa ee horreyso, asaga ka horreysa wey. Asifat waxaa soo dhowaatay wir Ilaah al aasifatu, midii soo dhowaanaysa, waa qiyaamada. Magaceeda waxaa ka mid ah wa andirhum yowma al aasifa, yani kullu maa huwa aatin fahuwa qariib. Laysa, Ilahi wuxuu yidhi asifat waxaa soo dhowaad. Marka qiyaamadu mar kasta kaama dheera. Dadka qaar waxaa laga yaaba is dhahaan qiyaama maa dhow. Hadda qiyaam man qaama qaamat, man maata muxuu ahay? Man maata qaamat qiyaamatu. Intaad ka dhimato bay kuu jirtaa, ayadana meel ma ogid wey dhimashada kuu jirta wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah asifat alaasifa ayaa soo dhowaatay wey. Waaya laysa lahaa, laysa uma sugnaanin. Ilaahay wuxuu yidhi laysa uma sugnaanin lahaa aasifadaas nafsun uma sugnaanin, naftaasoo kaashifatun faydi karta xilligeeda min duuni illahi, Ilaahay ka sokow faydi karta, naf caddayn karta wixii Ilaahay ka soo hara, xata alambiyaa warusul oo dhigi karta qiyaamadu waa maalimkaas, ma jirto wey. Atacjabuuna, Ilaahay wuxuu yidhi afatacjabuuna, ma waxaad la yaabantihiin min haada kan miyaad la yaabantihiin, kaasoo alxadiidi ee warka ah, oo Qur-aankan miyaad la yaabantihiin? Qur-aanku wax lala yaabo ma aha, Qur-aanku wax lala yaabo ma aha yidhi Ilaah. Afa min hada alxadiidi, Ilahay wuxuu yidhi atacjabuuna, ma waxaad la yaabantihiin, afatacjabuuna, ma waxaad la yaabantihiin min hada kan kaasoo alxadiidi Qur-aankan warka, watadxakuuna, ma isaga qosqoslaysaan markii Qur-aanka Nebigu akhrina waa miyaa isaga qoslaysaan, walxaal laa tabkuuna aadnaan booyeynin wey. Walxaal miyaa iska qoslaysaan adinkoon booyeynin, saamiduuna weliba aatiin khaafiluuna, kuwo iska moog oo qalbigooda iyo indhahooda maqan yihiin wey. Marka aayadahan waxay nooga digayaan Qur-aanka marka la akhrinayo tafsiir ahaan ama qira ahaan qofku qosol qosol iyo inaysan dawaayahan dambe subacley waxaas kasoo badatay, iska sheekaysanayso, iska qoslayso, Waxaasi Qur-aanka munaasib maaha. Walxaal antum idinku saamiduuna, yacni aada moog tihiin wey. Fasjuduu, sujuuda, lilaahi, Ilaahay u sujuuda, wacbuduu, Ilaahayna caabuda. Halkaa markuu nabigu soo gaaray, kulli waa sujuudeen wey. Gaaladii waa sujuudeen iyo muslimiintii. Gaaladu marka waxay moodeenba, waxay dhaheen asnaamteennii oo ammaanay, waana been. Laakiin hal ninaa ka haro, wuxuu yidhi: "Aniga ma foorarsa karee." Ciidu intoo gacanta kusoo qaato wejiga saarto, yidhi: "Intaanay iita." Gaaladii xilligaas sujuuday waxaa la yidhi oo Ilaahay meeshaas makaniyey waa wada islaameen. Ninkaas dagaalkii Badara la dilay, waa islaami waaye. Marka diinta khatar waayo, jeesjeesku halis uu yahay. Inaan soo dhoweeyaan u malaynaa Suuratu Lqamar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala Allah ala.